Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Bari iyo maamulka Puntland oo hanjabaadyo soo saaray, Villa Soomaaliya oo walaac ka qabta dhaqdhaqaaqyada uu wado Sheekh Shariif, xog ku saabsan khilaaf soo kala dhex galay taliya ku-xigeenada booliiska dowladda federaalka oo la xalliyey. Warbixin dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale ee warkeenana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo jawaab kulul siiyey Sheekh Umal oo ku eedeeyey in uu Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, u gafay. Wararkii ugu dambeeyey deegaanada lagu dagaalamay ee Mudug. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah qodobadii xilka xayuubinta Trump oo la diyaarinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Diseembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Bari iyo Puntland oo hanjabaad soo saartay. Cabdisamed Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka Bari ay kala arrinsadeen in aan qalqal la gelinin amniga ka jira gobolkaasi, ha yeeshee ay jiraan dad yar oo biyadiidsan. Guddoomiye Cabdisamed ayaa sheegay in ay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka Bari, kuwaasi oo meelo kale looga taliyo, sida uu hadalka u dhigay, sidaas darteedna aysan aqbali doonin in amniga qalqal la geliyo. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa in sharciga ay hor keeni doonaan ciddii isku dayda in amniga gobolka Bari falal ka dhan ah samayso. Arrintan ayaa imaanayso xilli magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maalmo ka hor lagu xiray odayaal dhaqan, kuwaasi oo la sheegay in ay wax ka sheegeen madaxda sare ee Puntland kadib khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac. Odayaasha la xiray ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku cambaareeyeen maamulka Puntland, waxayna xiisada gobolka Bari salka ku haysaa khilaafka ka taagan mashruuca ay Imaaraadka maalgeliso oo la siiyo ciidamada badda Puntland. Xiisada gobolka Bari ayaa meel sare gaartay, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in ay iyadu ka dambayso xiisadaasi si ay cadaadis ugu saarto madaxweynaha Puntland Saciid Deni, oo la rumaysan yahay in uusan ku qanacsanayn siyaasadda ay dowladda federaalka ku maamusho dalka. Haatanna Villa Soomaaliya ayaa walaac ka qabta dhaqdhaqaaqyada uu wado Sheekh Shariif. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasi oo ay wadaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sameeyey saddex kulan oo muhiim ah, kuwaasi oo qalqalgeliyey saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayo in mas-uuliyiin ka tirsan madaxda Soomaaliya ay su'aalo iska weydiiyeen waxaa ka dhalan kara kulamada Sheekh Shariif la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo kulankii wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa kulankii James Swan kala hadlay arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo faragelinta Itoobiya, waana waxa keenay walaaca mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Madaxda dowladda ayaa dareensan in hogaamiyaha madasha xisbiyada uu gudbiyey dacwad ka dhan ah ciidamada Itoobiya iyo habdhaqanka kale oo siyaasadeed oo dalka ka jira, kuwaasi oo sababi kara guurdarooyinka amni iyo midka deganaansho siyaasadeed ah, sida ay sheegeen siyaasiyiin badan. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in uu kulamada inta badan kaga digay iskudayga Villa Soomaaliya ku doonayso in madaxweyne Farmaajo wakhtiga loogu kordhiyo. Sheekh Shariif ayaa la rumaysan yahay in uu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya rumaysan tahay inuu loolanka ugu adag uga imaan doono doorashada soo socota. Haatanna xog ku saabsan khilaaf soo kala dhex galay taliya ku-xigeenada booliska dowladda federaalka oo la xalliyey. Waxaa lagu guulaystay in lasoo gabagabeeyo khilaaf culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa Ku-xigeenada booliiska Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa qaabka shaqada booliiska. Taliya ku-xigeenka koowaad ee booliiska Cusmaan Maxamed Kani ayaa la wareegay xoogga shaqada booliiska iyo socodsiinteeda, halka wadista shaqada booliiska laga joojiyey Jenaraal Zakiya Xuseen inta uu dalka joogo ku-xigeenka koowaad, marka laga reebo shaqooyinka uu isaga u dirsado. Sidoo kale waxaa dood adag la geliyey in la kobciyo ama sare loo qaado akoonnada Facebooka iyo Twitter-ka ay ku leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliya, si loo joojiyo baahinta wararka booliiska ee akoonnada gaarka ah sida Jenaraal Zakiya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wixii ka dambeeya heshiiska dhinacyada kadib la isla ogolaaday wararka ay boggeeda ku daabacayso Jenaraal Zakiya ee la xiriira howlaha booliiska, islamarkaana ay ka taligeliso taliyaha iyo ku-xigeenka koowaad si loo baahiyo wax la isku ogyahay. Haddaba ma jiro khilaaf dhinacyada u dhexeeya, balse waxaa dhowr maalmood ka hor lagu guulaystay in la xalliyo khilaafkaasi oo muddo dheer soo taagnaa, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan saraakiisha booliiska Soomaaliya. Waa hagaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa jawaab siiyey Sheekh Umal oo ku eedeeyey in uu nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee u gafay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kaasi oo kaga jawaabay hadalkii muranka dhaliyey ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka sheegay dalka Jarmalka. Waxaan dhagaystay hadal uu Maxamed Cabdi Umal kaga falceliyey khudbad aan horay u jeediyey. Hadalka Umal wuxuu ku soo beegmay kadib dadweynaha Soomaaliyeed u caddeeyey uguna cudardaartay wixii qalad ah ee hadalkayga hore ku jiray, waxaana la yaabay in Umal uu si ula kac ah oo shakhsi ah ii lafagaaray, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu igu tilmaamay jaahil ey oo kale ah, gaalaraac nabadiid ah, diinta ka xuubsiibtay, dumarka cod si khiyaano ah uga raadsanayo. Wuxuu Umal shacabka Soomaaliyeed ku eedeeyey in raggii soo qixiyey xukunka ku abaalmariyeen oo ay madax ka dhigteen. Waxa uu kaloo sheegay in kuwa aan anigu ka mid ahay ee soo socdana ay gaalo raac yihiin. Umal wuxuu ka gaabsaday gaboodfalka iyo xadgudubka madaxda haatan talada dalka haysa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isaga oo sii hadlayay ayuu yidhi: uhiilinta diinta ka mid ma aha miya ilaalinta dhiigga muslimka, dhowrista sharafkiisa iyo xuquuqdiisa? Haatanna wararkii ugu dambeeyey deegaanadii lagu dagaalamay ee Mudug. Waxaa xaalad deganaansho ah laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo uu dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dagaalka oo ka dhacay deegaanka Ina Diiday oo ku yaala degmada Afbarwaaqo ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 15 ruux, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xaalad deganaansho ah ay ka jirto, islamarkaana uusan jirin wax dagaal ah oo ka socdo, balse la filan karo inay dagaalamaan maadaama maleeshiyaadka ay ishor fadhiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo baaq ka soo saaray dagaalka ayaa yidhi: dagaalka ka soo cusboonaaday Towfiiq iyo Afbarwaaqo waa arrin aan la aqbali karin. Guddiga nabadeynta iyo ciidanka xasiliinta ee isku dhafka ah waa in ay si deg deg ah u kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee colaadu dhex martay. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Galmudug ayaa ku baaqay joojinta dagaalkaasi, waxaana maamulada iyo dowladda ugu baaqay in ay tillaabo qaado. Waxaan baaq u dirayaa dadka ehelka ah ee dagaaladu ku dhex mareen deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Waxaan xusuusinayaa in colaadda aan cidana ka faa'iidaynin oo aan ku wada khasaarayno maamulada u dhow iyo dadka deegaankaba. Waxaan ugu baaqayaa in dhibkaasi lagu baxo lana joojiyo, ayuu yidhi Xildhibaan Odowaa. Daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Qodobada xilka xayuubinta Trump ayaa la diyaarinayaa. Afhayeen.
Aqalka Wakiilada Maraykanka Nancy ayaa ku amray hogaamiyeyaasha xisbiga Dimuqraadiga in ay gudagalaan qodobadii xilka xayuubinta Madaxweyne Trump, iyada oo shaaca ka qaaday in uu ku xadgudbay awooddii xafiiskiisa. Pelosi ayaa sheegtay in Madaxweyne Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu meel ku xooray habdhaqankii caadiga ahaa ee madaxweynenimo, kuna xadgudbay waajibkii uu ku dhaartay ee ilaalinta dastuurka Maraykanka. Waxay ku eedeysay in uu Ukraine weydiistay in ay baaritaan ku samayso mid ka mid ah musharaxiinta dimuqraadiga ah ee doonayay in uu kula loolamo doorashada 2020, kaasi oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden, si taasi ay isaga uga caawiso in uu adkaado. "Xaqiiqooyinka lama diidi karo," ayay tiri Pelosi. "Madaxweynaha wuxuu ku xadgudbay awooddiisa si danihiisa siyaasadeed ee shakhsiga ah uu ugu hormariyo amnigii qaranka." Pelosi ayaa ku amartay guddoomiyaha guddiga cadaaladda ee Aqalka Wakiilada inuu arrintaasi si degdeg ah wax looga qabto, halkaasi oo Arbacadii ay ka bilaabatay dhegaysiga xilka xayuubinta iyo guddoonka Dimuqraadiga inay diyaariyaan qodobo xilka xayuubin ah. Inkasta oo Pelosi aysan wakhti qaban, haddana Aqalka Wakiilada ee ay maamulaan Dimuqraadiga ayaa u codeyn karaa maamuuska xayuubinta Trump ka hor ciidda Kirismaska ee dhammaadka bishan. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.